Kulanti wanaagsan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay furumaha dagaalka ayaan qaybtan kusoo koobaya iyo sidoo kale taatikada nabadiidku iminka ay doonayaan inay dib uga howlgalaan kadib jabkii iyo guuldarooyinkii dusha loo saaray. Waxaa qadka telefoonka ku jira guddoomiye Abuukar Maxamed Cali Gaabow oo arrimaha amniga iyo shaxda shabaabka ay wadaan iyo qorshahaas daraasayn badan ku sameeya ayaa qadka ku jira. Guddoomiye Abuukar, waan ku soo dhaweynayaa marka hore. Marka xigta, bal waxaad shaxda nabadiidku ay haatan diyaariyeen oo sanadkan 2025 qorshahoodu uu yahay in degmooyinkii laga saaray 2 sano ka hor inay weerar ka fuliyaan, bal qorshahaas iyo xaaladdu siday iminka tahay iyo warbixinada aad ka qortay, macluumaadyadii kuu soo bax, bal noo soo koob.
Marka hore waa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo hadda maaragtay magacayga garanaysa, intaan garanayn basalaan kadib waxaan aad ugu faraxsanaynaa Suldaanka TV oo waraysi iga qaadaya ku saabsan arrimaha amniga. Run ahaantii arrimaha amniga ee hadda gaar ahaan nimankan khawaariijta ahi, ayaga istaraatiijiya ay ku shaqaystaan mar kasto xaaladooda waa iskaako, awood fara badan oo aad u badan ma lahan, laakiin waxay isticmaalaan istaraatiijiya dagaal oo maaragtay ka duwan tii hore ee lagu yaqiinay. Macnaha markaas aan leeyahay awooddii ay lahaayeen ayaga ay fararsaneeday ay ku kala jirtay, amba ha noqoto gudaha ee maaragtay maamul goboleedka Kilinka Shanaad ee Etoobiya, ama ha noqoto Kenya gudaheeda, ama ha noqoto Jubbaland oo Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ha noqoto, wixii ka joogo khawaariij ahaa way xaadiriyeen. Hadda ka horna mar inaad gaarsiiyaan una ummadda Soomaaliyeed, mar labaad way isku jimciyeen, ajaaniibaa kusoo biirtay aad u fara badan ee kala duwan ee meelo kala duwan ka yimiday. Khawaariijtaasna qorshahii ay rabeen markii hore waxay inay caasimadda Soomaaliyeed maaragtay dhibaateeyaan, ay caasimadda xoogga saareen oo Saliib iyo Caanoole iyo dhinaca caafimaadka dagaalka ay kasoo wadeen ilaa iyo ceelasha biyahay rabeen qorshahooda inay soo gaaraan. Saasna Xamar ay maaragtay amni darro loogu tilmaamay aad u weyn. Ayaga dhexdooda isqabteen, waxay u kala baxeen laba qolo. Qolooyinka hadda maaragtay magaca Hawiyaha sheeganayo waxay diideen in caasimadda la weeraro. Waxay go'aamiyeen in maaragtay qabiilaadkii fowdada bilaabay ee taaldarrada ku riday ay ka mid yihiin dadka gobolka Hiiraan degan ina maaragtay awoodda la saaro oo xaggaas dagaal culus lagu qaado oo dib loo soo qabto, kadibna caasimadda loo soo jeesto. Kuwo kalena waxay soo jeediyeen in caasimadda la weeraro. Adiga waqti kadib waxay isla go'aansadeen inay weeraraan maaragtay gobolka Hiiraan, inay weeraraan Shabeellada Dhexe, inay weeraraan Galgaduud, ay is aruursadaan oo maaragtay si wada jir ah dagaalkaasi u wada qaadaan. Waxay keeneen ciidamo oo kasoo bixiyeen maaragtay tababaro, ciidankaasi oo ah ajaaniib oo aan ahayn Soomaali. Nimanka dagaalamaya arkaysid ee meelaha qabsanaya way ku yaryihiin dad Soomaaliyeed, aaday ugu yaryihiin. Waxa ku badan ajaaniiba ku badan ay soo koloktigareeyeen, ay soo aruuriyeen amba ka yimaadaan Somaliland. Sidaas daraaddeed dagaalkii uu socday waa dareemaysaa. Aboorey wuxuu ka socday muddo 8 maalmood ah, itaal badanna aysan lahayn, waa lagu celinaya meeshooda. Fursad ay ka heleen dhinacan hadda marka Aadayabaa laba jeer ay soo weerareen. Markii koowaad waa lagu jibiyey, markii labaadna waatay qabsadeen. Taliyihii okay.
Waxaan rabaa meeshaan inaan su-aal kaa weydiiyo. Waxaad ka dhawaajisay inuu jiro bilowgii kala qaybsanaan iyaga dhexdooda oo ku saabsan Muqdisho in la weeraro iyo xubnihii reer Muqdisho ee shabaabka ku jira inay yani ay diideen. Arrintaas maxaan ka ognahay? Faahfaahintaasi ka badan.
Faahfaahintaasi sababtay tahay iyaga Muqdisho waxay ku qabeen dhaqaalo, waxay ku qabeen, maxaan ku rahdaa, haddii Muqdisho wax la gaarsiiye caalamka buunbuuniyo, haddii wax ka dhacan buunbuunistaasay rabeen nimankan kale ee maaragtay dadka Soomaaliyeed ka mid ah reer waqooyiga ahi ee ka yimid halkaasi Muqdisho in la weeraray aad u go'aamiyeen. Qoladan kalena oo reer Muqdisho ahna way diideen oo waxay yidhahdeen annaga haddaan Muqdisho qabanno xitaa gobolladii nagala soo dhibaateeyey oo dadkeena kusoo jabeen oo noocaasi noocaasa iyadoo horta weerarka aan ku qaadno waay. Dood dheer kadib khawaarijtii waxay isla go'aansadeen inay sida aan kuu sheegayba dagaal ay ku qaadaan saddexda gobol oo Galguduud leh, oo Hiiraan leh, oo Shabeellada Dhexe leh. Ilaa hadda way kusoo qulqulayaan oo hadda waxaa kusoo qulqulayaan dad Soomaaliyeed oo khawaariija maahana, waa dad kale oo ajaaniiba ay soo aruuriyeen oo ma Kenya ka keenaan gudaheeda ama Etoobiya gudaheeda ka keenaan.
Waya, waxaad ka dhawaajisay in ajaaniib fara badan ay ku jiraan. Ajaaniibtaas yani ma kuwo dhawaangalaha, ma kuwo bilowgii ku jiraya? Dalalka ay ka imaan karaansa maxaa lagu intee lagu qiyaasi karaa?
Run ahaantii dadkaas hadda meesha ay ka yimideen waxaa u badan maamul goboleedka Kilinka Shanaad oo ay kusoo galeen markay soo galayaan dalka Soomaaliya qaybo kala duwan. Qaar ganacsi ay kusoo galeen, qaar waxay kusoo galeen maaragtay tabliiqa ah oo niman aad u sharaf badan ah oo maaragtay tabliiq waa garanaysaa, niman ururdiimeed oo aad wanaagsan ah waaye. Nidaamkaasi kusoo galeen ayagoo iska dhigaya, waxayna kasoo galeen gobolka Baay iyo Bakool iyo Hiiraan ay kasoo galeen. Hiiraan waxay kasoo galeen Feerfeer ay kasoo galeen.
Beledweyne dhex mareen ayagoo jimcaan ku socdo.
Waa yahay, waxaan la soconaa warbixin gaara oo ka qortay deegaano ka tirsan xuduudda labada gobol ee haatan dagaaladu ka socdaan, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, inay webiga yani ka gudbayaan, qorshahooduna uu yahay furmo kale inay furaan. Bal deegaanada haddaad si gaara u dul istaagto.
Run ahaantii khawariijta waxaa dadanaynayaan Aboor yartoo ku sugan yihiin, Beerya baana ku sugan saa ogsoon tahay. Itaal badan malaha, dhib badan oo aad u gaaray. Cawada hadda kula hadlaya hadda waxaa kasoo gudbay meel la yidhaahdo Farqalaal, webiga ku aadan Jicibo agtiisa aagiisa dhanka ah, kuwa khawaariij oo aan qoryo wadan oo sacbooley ah. Waxay u badnaayeen maaragtay ilaa iyo 180, 200 camal ay gaarayeen. Sababtay tahay guryahaas maaragtay waxaa u yaalaan dhankan bariga ayay u yaalaan, wax ka dhintay iyo wixii ka dhaawacmay iyo waxyaalo badan saas ku saabsan ayay usoo gudbiyeen ciidankaasi. Ciidankaasi way qorshahooda yahay inay Aboorey gaaraan, kadibna ay socdaan iyo Sooman ay sii gaaraan. Waa sida qorshahoodu yahay, laakiin u suurtageli maysa ilaah idinkii. Waxay kale rabaan furin kale cusub ee dadka Soomaaliyeed ay moogyihiin inay furaan. Furintaas ay ka furaan meesha la yihahda Afcad, meel hoosteeda Qabadana la yidhahdo inay ka furaan, ay mara dagaalka qaadaan, ay weli ka gudbisiiyaan. Laakiin nasiib wanaag dadka Soomaaliyeed ee halkaas degan way u diyaarsan yihiin, ayagana waa looga fooljigan yahay. Marka iyagoo ula jeedo inay mashquuliyaan ragga macawisleyda ah ee Xalfooley joogo, ee Qoryaala joogo, inay mashquuliyaan, kadibna u dhaqaaqaan dhankan iyo maaragtay Ceeldheere Buraale, ay sidaas si iskugu gaaraan Aadiya baan u gaaraan ayuu qorshahooda yahay.
Waa yahay, deegaankan Farqalaal bal dadku si ay u fahmaan, degmado hoostaga halkuusu ku yaallaa?
Farqalaal wuxuu hoos tagaa degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Maxaan ku rahdaa, waxay marka Farqalaal laga dhaqaaqo waxaa la tegayaa meesha la Beerayabaal. Beerayabaal marka laga dhaqaaqo waxaa la tegayaa Aboorey. Aboorey marka laga dhaqaaqana waxaa la tegayaa Sooman. Marka saas
Maleeshiyaadka marka sacbooleyda ah oo aan hubka wadan oo webiga ay yani ka gudbiyeen, halkee lagu qiyaasaya inay ka yimaadeen?
Dadkaasi 90% waxay ka yimideen Kenya, gaar ahaan Laamu meesha ay ka yimideen. Dad lasoo qafaalay inay weyna ku jiraan oo dad Soomaaliyeed oo lasoo qafaalay oo gobollada Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinka dhexa laga soo qafaalayna way ku jiraan. Badankood waxay joogaan, laakiin dadka lasoo qafaalay ay ku sugan yihiin Fiidow, ay rabaan inay ka gudbaan, isla cawada ka gudbaan haddii la yidhaahdo.
Way marka tira ahaan tee lagu qiyaasi karaa dadka qafaalka ay kusoo qafaaleen oo Laamu Kenya ka keeneen?
Waxay lagu qiyaasi karaa ilaa iyo 500 gudaha Soomaaliya, 600 isku gees ahaan qaabishin ahaan ay dadka qiyaasay. Sababta taa baabuurta waaraadka la yidhaahdo ayay oo safaraha ayay kagadhaashteen. Waxyaalaha aniga aad ila yaabiyey, nimankan khawaariijta ah sooma bixi jirin gaadiid dagaal, gaadiidka dagaalka uu qarsanaa jiray, laakiin hadda baabuurta lasoo gadhaashay ee dadka saarnaayeen waxaa galbinayay baabuur dagaalaa galbinaysay oo saaran yihiin qoryaha dilka diyaaradda ah, sida qoriga seeka oga loo yaqaano, qoriga maaragtay bishikaa loo yaqaano, qoriga BTM-ka ah ayaa galbinayeen. Waxayna keeneen Basra meel la yidhaahdo ee Fiida u jirto 9 kilomitr dhanka galbeedka.
Marka webiga inay ka gudbiyaan way qorshahoodu ciidankaas.
Webiga inay ka gudbiyaan way qorshahooda, ay gaaraan Ceelbaraf, ay gaaraan Ceelbaraf, markay gaaraan ay ka dhaqaaqaan, ay sii gaaraan dhinaca maaragtay Ceeldheer Buraale.
Waayahay, dhinaca Aadan Yabaale waxaan ognahay in lala wareegay oo ay la wareegeen kooxda Shabaab dagaal qaraar kadib. Iyada maxaan xog ka haynaa wararkii ugu dambeeyey?
Dagaalkaasi runtii Aadan Yabaal ka dhacay runtii kulama aysan wareegin awood khawaarijinta. Waxay kula wareegeen dhasarcaad iyo maaragtay kuraafaad ay kula wareegeen. Sababtay tahay Arbacadii hadda lasoo dhaafay, Arbacadii ka horreysay saddex Arbacaad ay soo weerareen, Arbacadii saddexaad ay u hirgashay inay qabsadaan. Ciidanka maaragtay ku sugnaa halkaasi gaadiidka soo weeraray xitaa qaarkood ma aysan arkaynin, sida gaariga qaraxa waday oo kale ee isku qarxiya meesha ma aysan arkaynin, kama aysan warqabin. Sidaa daraaddeed waa un maaragtay nasiib darro dad Soomaaliyeed oo maaragtay culamo leh oo Qur-aanka yaqaano, dhalinyaro ah oo wax bartay ayaa ku jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyagoo iska maaragtay aqsi waaya Qur-aanka. Waa nasiib darro. Midda kale waxaan ku daliilayaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliya, General Odowaa, halkaas uu joogay. Xerada si u dhisneeday ee meeshaas kusoo tiilay ee Aaday baa ku maaragtay xero ciidan ma aysan ahayn. Waxaad u malaysay meel lagu xareeyo gaadiidka. Sababtay tahay xerada ciidan marka la samaynaayo waxaa loo baahan yahay inay 500 iyo 500 oo mitir ay afarta dhinac banaan ay ka ahaato xerada. Marka sandbagga meesha la dhigo, kadibna god uu ku qodan yahay, godkaasna waxaa kasii dambeeyo silig. Siligaasi askari ku socda raambaash ama askari ordaya sooma gudbi karo, godka sooma geli karo. Haddii uu gaari xowli ku socdona oo kusoo dhacane, godkuu ku dhacaya oo ma gaaraya maarata sandbaggii ma gaarayo. Askari ku jiro sandbag ee difaaciisa ku jiro, ee rasaas haysto, ee saani ciidan ag taallo, ee daawo haysto, ee mooralkiisa dhisan yahayna lagama bixi karo, marka lagama saari karo meesha. Ciidanka moral xumana way jirtaa, xitaa maaragtay tactic oo xumana way jirtaa, khuraafaad ay samaynayaan khawaarijiintana way jirtaa.
Waa hagaag.
Marka yacni hadda waxaad ka dhawaajisay in xerada ciidanku ay ku jireen qaladaad badan oo ka jiray, taliye xooggaa joogay, saraakiisha ciidanka ugu sarreeya joogay, guddoomiye maxkamadda ciidamada qalabka sidaa joogay. Yacni u malayma intaas inay gara waayaan, laakiin ma la dhihi karaa waxaa jira qorsho kale oo wada shaqayna oo ciidanka iyo nimanka dhexdooda ah?
Ma aniga runtii ma caddayn karo inay qorshahaas maaragtay wada shaqayn, sababta askari difaac ku jiro oo xabadii lasoo ridaa inaysi ku dhacda laga yaabo inuu wada shaqayn laleeyahay, aniga ma dhihi karo. Laakiin waxaan aaminsanahay qorshe xumo aad u weyn, sababta xerada hadda aan ka arkay muuqaalkeeda aan daawaday wuxuu dirir ahaan ay jirtaa 2 mitir iyo bar ay jirtaa, 2 mitir iyo bar askari ma ka dagaalami karo inuu istaago oo boodo xabad rido, haddana siligaa kusii xiran oo ku wareegsan. Taasi marka waxa waaye aad aad nidaam aniga nidaamka ciidanka militaarka ah lagu fahmi kara maaha taas. Sababtay tahay midda kale, wax kaloo dhalisha kala jirtaa waxay tahay in nimanka soo duulaanka ah ay laga helay xogtoodii lahaayey oo soo duulaya. Sababtay tahay ciidan kuu soo duulaya inaad sugto ma aha, waa inaad ku samaysaahay skirmish fighting ku samaysaa oo jidgooyo ku samaysaa oo ka hortagtaa waa muhiimadda. Sababta ciidanka Soomaaliyeed had tababarka ugu badan ay qaataan waa weerar, difaac badanaaba aysan la barin, maadaama dalka Soomaaliyeed tababarada loo samaynaayo xitaa ay kala duwan yihiin. Waxaa la isugu keena meesha afar ciidan ee kala nooca, hadday saba saba yihiin iyo hadday cadab qadaab yar yihiin iyo hadday gorgor ay yihiin iyo hadday danab yihiin la isugu keeno. Ciidankaasi istiraatiiji ahaan siday ku dagaalami lahaa xitaa waa adag inta laas baraya waqti qaadanayso. Marka ma garanayo wallah, dadka xeelad dagaalka yaqaana iga sii badanaa la weydiin doonaa. Taasi waa aadaan u dalinaya arrintaas aniga.
Waayahay, maxaa la gudbay marka Abukarow, guddoomiye Abukarow, dowladda dhexe Soomaaliya, madaxweynihii dalka dadaal uma yara, fishilna uma yara, marka xalku muxuu ku jiraa?
Runtii horta xalka wuxuu ku jiraa, waxaan aad usoo dhaweynayaa laba qodob aad usoo dhaweynaya. Qodob ah ina qabiilka Hawiyaha la yidhahda ay baraarugay sameeyeen, ay kaceen bulshadoodii, waxgaradkoodii, ganacsatadoodii, qaybahooda kala duwan dhammaan ay kaceen. Hortaasi waa mid aad u dhiiranaan ugu fiican la waaye. Midda kale, waxaad ogaanaysaa khawaariijta ayaga laftigooda dhibaatada haysato wax lasoo koobi, sababta askari ka dhaco maanta meel ay geeyaan ma hayaan, inay maaragtay daawada ay u daryaalaan way ku adag tahay. Marka waxaa la gudboon madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu maaragtay dowladaha saboorti garay karo ee caawin karo iyo dowladaha caawin karin oo kala saaro oo oon jeclaysi la samaysan. Tan maanta yabaal aan la samayn. Hadda dowlado waaweyn oo caalamiya xiriir la leenaha, haddii Maraykan tahay iyo hadday Turkiga ay tahay. Turkiga waxaa la sheegay inuu maaragtay amniga Soomaaliya qayb ka qaadanayo, haddana shacab Soomaaliyeeda la baabi'in rabaa oo loo soo dardhigtay oo maanta qaarkood la baabi'iyey. Aaday baa waxaa lagu dilay afar qofood oo haween ah iyo laba ragaa lagu dilay oo waayeelo ah. Taasi waa marka mashaakil weyn oo gobol kasta inuu ka dhaca laga yaabo shacabkooda in la baabi'iyo.
Waaya, nimanka marka argagixisada hadda hadafka ay leeyihiin oo ku saabsan labada Shabeelle iyo gobolka Hiiraan in xoogga la saaro, maleeshiyaadkii kale laga soo qaado ee degmooyinkii fogfoga iyo gobolladii fogfoga, ujeedkoodu maxaa lagu tilmaami karaa?
Wallahi run ahaantii ujeedkooda hadda waxa waaye inay meel xukumaan. Inay meel xukumaan ma u socdaan khawaarijta, ma u socdaan inay meel xukumaan. Way ogsoon yihiin inay meel xukumi karin, ay qabsan karin, ay maamuli karin, way ogsoon yihiin, laakiin waxay u socdaan inay caarsadaan. Taas ayaa muhiimadda ay tahay.
Yacni dagaalkii 2022-kii iyo jabkii ka soo gaaray inay ummadda tusiyaan inay aarsan karaan, qorshu waa sida.
Waa ka.
Waa yahay, haddii marka istaraatiijiyad hadda dhaba aan lagu wajihin oo yacni dadku intaasoo sana ma dagaalami karaan. Soomaaliya xaalkeeda waan ognaa, Abukarow, oo adigana waad la socotaa, xoogaala tahay. Dadku 4 sano, 5 sano mada inay dagaal ku jiraan waa arrin aada u culus aba culeyskeeda leh. Xal aan kaas ahayn yani ma la samay karaa?
Wallahi horta sideedaba xal ma nagama dhexeeyo nimankan annaga hadda nala dagaalamaya khawaarijista ah, sababta dal iyo deegaan iyo diin midna nagama dhexeeyo. Waa niman ummadda Soomaaliyeed oo soo duulay oo nafteena iyo maalkeena iyo banaysanayo iyo cisigeena iyo sharafkeena iyo diinkeena raba inay maaragtay banaystaan. Runtii xalka wuxuu ku jiraa in Soomaaliya isku duubnaato oo la kaco oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la taageero, taageero caalamiyna la raadiyo oo ku salaysan aragti aad u dheer oo aanan la yabaal dowladeed uusan dhicin oo la dhihin inteen noo wanaagsan, ma intaa noo fiican, ma intaa noo fiican. Waa ina one time la select gareeya hal meel. Hadda wadamada maaragtay ama Africa ha noqdo ama Asia ha noqdo, wadamo badan ayuu Turkiga si fiican u support gareeyey oo hagaar la'aan ah ayuu u taageeray, oo hadda maaragtay hadday jabhadiyad yihiin iyo hadday ururdiimeed yihiinba oo cagta oo mariyey. Annaga marka waxaad u malaysaa inaan xoogaa yabaal fara badan oo jiro oo meelo kale aan cagaha maaragtay u jiijiidayno. Marka waxaan leeyahay dowladda waxaa looga baahan yahay go'aan dhab ah, waxaa looga baahan yahay aragti midaysan, waxaa looga baahan yahay isku duubni, waxaa looga baahan yahay wacyigelin aad u fara badan inay sameeyaan dadka Soomaaliyeed oo shala dagaalamayna oo maaragtay la dagaalamay khawaariijta Aasiya usoo aadayna aan loo gacan banayn cadowga oo maaragtay laysi garab istaago.
Waaya, gabagabadii waxaad ka dhawaajisay in nabadiidku hata baabuur xamuule xitaa adeegsadaan. Saad la soconno, dagaalka bilowgiisii duqeymo xooggan ayaa dhacay. Maxaa hoos u dhigay kula tahay duqeymihii la fulinayay Ee diyaaradaha dagaalku fulinayeen?
Wallahi taasi aniga hadda waxyaalaha aan maaragtay la yaabanahay ka mid tahay. Maaragtay inaan hadda si officially u sheego waa laga qurux badan yahay, laakiin diyaaradaha laftigooda hagar badan ayaa ka jirto. Haddii xitaa duulaan ay soo qaadaan sidii la rabay, khawaariijta uma darbaaxayaan oo aan ku naqiinay oo aan ku baranay 2022-dii. Maaragtay hadda waxaad arkaysaa kalsooni buuxday qabaan, gaadiidkooda banaanka u yaallaa, maaragtay ciidankii ay wateen oo way faylinayaan, fagaaray ku faylinayaan, dagaalka toosay ugaloo hooyin, way muuqdaan. Marka wax diyaarad ay ka cabsanayaan ma laha. Waxaad umalaysaa niman xog fiican ka haayo dhinaca dhaqdhaqaaqa diyaaradaha, saasaad umalaysaa.
Waa hagaag. Fariintaada ugu dambaysa waa soo gabagabeynaynaa.
Wallahi aniga fariinteyda ugu dambaysa waxay tahay, maaragtay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, haddii madax tahay, haddii shacab tahay, in loo midoobo, aragti laga qaato khawaariijta lala dagaalo. Waxaad ogaanaysaan qofkii hasoo la dagaalamaya dhintaana waxa weye wala janno, kii hadda maaragtay ku dhaawacmaana dhiiggiisa Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaanaya. Midnimada in laga shaqeeyo, khawaariijta in lala dagaalo, la iska dhaafo waxyaalaha dadka isku raadinayaan, iska urursoonayaan ay leeyahay qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo yidhaahdo, ee aragti midaysan laga qaato, la isku duubnaado.
Waa mahadsantaa guddoomiye, kuwa mahad celinaya. Waa hagaag. Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa guddoomiye Abuukar Maxamed Cali Gaabow oo arrimaha amniga iyo sidoo kale dabagalka argagixisada warbixino badan ka qoray oo ku saabsan shirqoolada ay maleegayaan, shaxda ay ciyaarayaan iyo sidoo kale dhagaraha ku saabsan dabargoyntooda. Qaybtan halkan ayaa kusoo gabagabeynaya. Akhyaaray, nabadgelyo.